Assalaamu calaykum yaa ahlan. Waxaana loo abuuray inaan waarno. Cadkan hore waa nolosheen adduun oo ah nolol ku meel gaara. Kadibna waxaan ku yara nagaanaynaa meeshaan lagu magacaabo barzakh, annagoo u soconno gurigeenna. Kadibna waxaan gelaynaa nolol dheer, nolol aad iyo aad u dheer, nolol dheer aanan dhammaanaynin, nolol caajis iyo cudur aanan lahayn. Weliga aad dhallinyaro ahaanayso, aadan duqoobaynin, wixii aad rabtana aad helayso, guriga ugu quruxda badana aad degayso, yaa rab. Taasoo ah in anaga ka bini aadam ahaan markaad dhab ahaantii fiirisa aan nahay noolayaal loo abuuray inaan waarno. Keliya uun dhowr marxaladood ayaan maraynaa, sidii micnaha qof safar ku jira oo kale oo dhul sii marayo, laakiin ujeed rasmi u socdo, aanan ahayn waddadaas uu marayo. Micnaha anaga meeshaan u socno waa gurigeenni dambe. Noloshaan hadda aan ku jirno micnaha waa nolol ku meel gaar ah. Su'aal: maxaan geerida uga baqnaa? Yani iyadoo arrinku uuna ahayn sida nasiib xumo dad badan maanta ay u malaynayaan. Muslimiinta hore sidaas ma ahayn, geerida kamay baqi jirin ee waxay ahmiyad siin jireen geerida waxa ka dambeeya. Sababta inta badan keenaysa maanta in aan geerida ka baqan ama dadka inta badan ay geeridu ka baqaan waa inaan isdhahna diyaar ma nihin, oo yani Ilahay waxaan la hortagno ma haysano. Okay, daqiiqadan fursad ayaad haysataa, weli waqtigu uu joogaa, maxaad sugaysaa? Maanta dad naga mid ah ayaa argagax weyn dareemo, yani markii la sheega magaca geerida, xitaa noloshooda ay cakarantaa. Ka baqidda geeri inaan intaan ka baqaya oo habeenkii qarwo qayliyo, yani qabri aanan agmari karin, sheegitaanka geeriduna ay tahay yani wax aad u murugo badan oo aad uga baqo. Laakiin maanta waxaan isku daynaa insha Allah inaan dhinac kala fiirino, bal si aan ugu noolaano nolol ka fog ka baqidda geerida aanan muslimiinta lagu aqoonin. Inaad u diyaargaroobayso waxa geerida ka dambeeya iyo inaad geerida ka baqayso adduunkan isku sii dhejinayso way kala yihiin. Weligaa ma aragtay qof diidan in uu gurigiisa aado? Atharka ka muslimiin ahaan sida atharka uu muujinayo, micnaha insha Allah Ilahay haddii uu kuu qadaray inaad janno gasho oo masiirkaada dambe uu noqdo jannadaas, yani jannata cadna uu noqdo jannada, gurigaada micnaha waxaad u aqoonaysaa sida hadda guriga adduunkan aad u taqaano. Micnaha waddada loo maro waa taqaanaa, albaabkiisa albaabka laga gala waa taqaanaa, meesha uu ku yeelana waa taqaanaa. Jannaduna ma ahan beer yar oo xiran, ma ahan, micnaha xajmigeeda caqliga ma geli karo, laakiin gurigaada waa taqaanaa, si toosaad u aadi kartaa, sida inaad taqaanay oo kale, micnaha gurigan horey inaad u soo aragtay oo kale. Aayad waxaa jirto suuratu Ghaafir muujinayso arrinka dhan sida uu yahay: yaa qawmi inamaa haadihi alxayaatu addunya mataac wa ina alaakhirata hiya daaru alqaraar. Yani hadda bini aadamka qofkaas safraayo, qofkaas tahriibayo, qofkaas waxyaabahaas aan aragno, mid walba wuxuu leeyahay waxaan raadinayaa istiqraar iyo deganaan. Cid walba oo arkaysa maanta wuxuu leeyahay waxaan raadinaynaa helitaanka istiqraarka Soomaaliya, istiqraarka hebel, deganaan. Laakiin Ilahi wuxuu ku leeyahay suuratu Ghaafir, aslan deganaanta dhabta meesha taal waa meeshaas, waa daaru alaakhira. Micnaha meesha lagu sugnaanayo waa halkaas oo qax iyo guur aanan lahayn, cudur aadan ka cararaynin, isbitaal aadan aadaynin. Yaa qawmi inamaa haadihi alxayaatu addunya mataac, micnaha noloshan waxay tahay ma lahan hadda midaan, yani maalmo yar. Wa ina alaakhirata hiya daaru alqaraar. Waxyaabaha keenaya inaad hesho qanaaco buuxdo, yani inaad ku noolaato maalmahan adduunkan aad joogto nolol ka fog cabsida, waa yaqiinsiga micnaha xaqiiqa ah qof walba in uu leeyahay wareeg noloshan adduun, yani wareegiisa markuu dhammaado uu furaha wareejinayo. Arrinku waa sidii micnaha horyaalka kubadda cagta oo kale, halkii wareeg ma ciyaari kartid laba ciyaarood. Horyaalada yani hadda tusaale ahaan naadi walba isbuucii wuxuu ciyaaraa hal ciyaar lagu tartamaayo 38 wareeg. Ma jiro naadi 39 wareeg ciyaari karo ama isbuucii laba ciyaar ciyaari karo. 38daas wareeg markay dhammaadaan, naadi walba meesha uu joogo ku qanacsan yahay, kii horyaalka qaaday, kii ku xiga, kii dhacay, cid muran ka keeni kartana malahan oo dhihi karto ani maxaan u halkan. Marka arrinku waa sidaasoo kale, wareegaada adduun waa inaad aqbashaa, micnaha masiirkaada waa inaad aqbashaa oo aadan ka welwelin micnaha maxaan u dhimanaya. Sunnada noloshan ayaa leh in qof walba micnaha cumri leeyahay aadan dhaafaynin. Taas anna ka muslimiin ahaan waa yaqiinsannahay. Balaayiin bini aadama ayaa soo maray naga horreeyay adduunkan, dhammaantoodna wareegoodu wuu dhammaaday. Boqorro, dad caadi ah, saalixiin, faasiqiin, kuwa ilaahnimo sheegtay, Fircoon, Namruud, laakiin dhammaantood way tageen. Ila sawir hadda adiga ka daawadaha sharafta leh muuqaalkan daawanayo, haddii lagu siiyo kaniin yani cumrigaada ka dhigaya 200 sano, talow ma cuni lahayd? Markii laga soo tago shaki la'aan labadaas boqol markay dhammaato inay uun geeri tahay, haddana talow yani noloshaadu sidee noqonaysaa ama noloshaadu dhadhankeedu siduu noqonayaa markaad noolaato 200 sano, asxaabtaadii, cid walba, qof walba oo taqaanay uu dhinto? Noloshu wax dhadhan ma lahan. Nolosha aslan waxa dhadhanka u yeelayana waa dadka, asxaabta, ehelka, qaraabada. Adiga ka muslim ahaan micnaha waxaad yaqiinsan tahay in aakhira tahay nolosha dhabta oo yani nolol dhab ah.
Micnaha nolosha laguu sheegayaba ay tahay taas. Waxaa jirta sidoo kale aayad kale oo mawduucan muujinaysa mar kale, Suurat Alcankabuut: wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lahwun walacibun waina addaara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Meeshan lahiya alxayawaan waa lahiya alxayawaat, nolosha dhabta waa halkaas. Micnaha Ilahi wuxuu ku tilmaamay shay magac cajiib ah, lahiya alxayawaan, nolosha dhamma inay tahay ayada. Halkan xayawaan xoolihii loolama jeedo, micnaha inay tahay nolosha dhabtaaba aslan aakhira inay tahay. Shay yaroo kale oo insha Allah ku dareensiin doona deganaan arrinka geerida, yaqiinsiga inaad og tahay micnaha wareegaada noloshan markuu dhammaado inaad ka tegayso, natiijooyinka aad ka helayso waa xaalad deganaan ah, iimaan buuxo, micnaha in wixii aad qaban karta aad qabato, waxba aadan la hakanin. Yaqiinsiga iyo aqbalidda masiirkaada waxaa ka dhalanaya mar kale nolol miro dhal ah. Micnaha inaad og tahay maalmo gooni inaad leedahay oo noloshan aadan isku sii dhejinaynin, maalmahaas markay dhammaadaan aad ka tegayso, taasoo ah in maalmahan aad u arkayso waxa ugu qaalisaneed haysato, shay miro dhal ah. Natiijooyinka waxyaabaha maalmahan aad samaysaana noloshaada dambe ay saameynayaan, oo yani aadan khafle iyo maqnaan aadan ku noolaanaynin iyo walwal. Inta badan haddii aad u fiirsato mulxidiinta Ilaah iyo rasuul iyo aakhire aanan rumaysnayn, Ilaahay diidan, waxaad arkaysa ilxaadkooda inta badan inuu ku dhisan yahay yaa in kabaqidda majhuul, kabaqidda micnaha maadaa bacd, maadaama acmaal wanaagsan ayna samaynin. Kadibna yani qofku isku qanci naftiisa uu been u sheega, khalaas, micnaha uu iska indha tiro dha Ilaah ma jira aslan, aakhire ma jirto, laakiin shaki la'aan qalbi ahaan uu yaqiinsan yahay. Laakiin micnaha waa iska indhatir masiirka dambe, kadibna isku qanciyaan inay dhahaan nolol ka dambaysa ma jirto. Gabay macaan uu yidhi Ibnulqayim oo muujinaya aslan in yani daarul aakhira iyo jannada insha Allah yaa rab ay tahay gurigeena dhabta ah. Faxaya calaa jannaati cadnin fainaha manaaziluna aluula wa fiiha almukhayamu. Gurigaana hore micnaha aslan guriganaga halkaas ku yaalla, qof walba uu jecel gurigiisa inuu aado. Micnaha ila sawir guri dhul kayn ah, jannada wax walbaad samaysa, dabcan tilmaan kuma sheegi kartid, aad u qurux badan. Yani hadda adduunkan ila sawiro dhul yani qurux badan, magaalada bartankeeda ka fog, yani magaalada daafeeda ku yaalo, ciriiri xaafada ina ka agdhoweyn badan, oo yani halkaas uu kugu yaalo qasr beer weyn leh, yani gurigaada oo lagu dhaha. Kadibna gurigaada ayaad aadaysa adigoo xabsi ka soo baxay oo kale, sababta aslan adduunkan waa xabsi. Nebigu waa kuwii ku tilmaamay macnaa inay tahay xabsiga mu'minka. Si guud ahaaneed adduunkan yani garab kaneeco lama sina xitaa. Micnaa qof ka soo baxay xabsi, kadibna gurigaas aadaya, qasrigaas hadda aan tilmaanay, ma jira micnaa qof yani aanan u hanqaltaagaynin. Micnaa arrinku waa sidaas oo kale. Faxaya calaa jannaati cadnin fainaha manaaziluna aluulaa wa fiiha almukhayamu walakinana sabya alcaduw fahal tara nacuudu ilaa awtaanina wanaslamu. Iyo sidoo kale waxyaabaha keenaya micnaha in yaqiin buuxa aad haysato, geeridan aadan ka baqin, waxaa ka dhalanayo micnaha nimcooyinka Ilaahay uu ku siiyey adduunkan inta aad joogto inaad u aragto shay aanan caadi ahayn. Micnaha nimcooyinka Ilaahay uu ku siiyey oo caafimaadka ugu horeeyo aadan u arag micnaha shay iska caadi ah, sida ay dhahaan oo kale min almusallamaat aadan u arag, aad u aragto micnaha shay qiimo leh, qiimihiisa aad siiso nimcooyinkan Ilaahay uu ku siiyey. Waxaa jira xisaabaad ay sameeyaan culimo muslimiin iyo xitaa kuwo kaleba in la isbarbar dhigo talow yani nolosheena adduun aan dhahno qof gaaray 65 sano ama 70 sano gaaray, haddii aan la sinno ama aan ku xisaabino isbarbar dhigno yani cumrigiisa aakhira oo waqtigaan ognahay intuu leegyahay, yani cumrigaada wuxuu noqonayaa 4 maalin, yani wax aad u yar, saacado kooban ayuu noqonayaa. Waana dhab ahaantii waana saacado kooban cumriganaga. Yani talow ma saacadahaas kooban ma astaahilaan in aan ku bixino qiila waqaala, ma yacnigaas ku bixino ma astaahilo. Waxyaabaha keena maanta haddii aad u fiirsato in dadku inta badan geeridu ay ka baqaan waa ka baqitaanka micnaha masiir majhuula. Laakiin adiga ka muslim ahaan waxaa laga rabaa micnaha iimaan yaqiin inaad haysato. Man camila saalixan yani insha Allah uu leeyahay janno uu galay, micnaha masiirkiisa uu wanaagsan yahay. Qofkii waxun sameeyaana masiirkiisa uu sidaas yahay. Micnaha wax walba ay kuu cad yihiin inaadan shaki ku noolaanin. Yani talow siduu noqon doonaa qabriga markaan galo, siduu noqon doonaa arrinkan, siduu noqon doonaa, xaggeen aadi doonaa, micnaha inaadan ku noolaanin nolol shaki ah. Yani middan waa ummadaha kale, adiga ka muslim ahaan laguguma talagelin, ka muslim ahaan laguguma talagelin micnaha shaki inaad ka keento aslan masiirka dambe, aakhire ma jirta ma jirto, inaadan shaki ka keenin. Xadiid muujinayo adiga ka muslim ahaan inaan lagugu talagelin micnaha xaaladdaas walwalka inaadan ku noolaanin, in aadan ka walwalin, micnaha nolol dabiici aad ku noolaato. Fiiri ayadoo yani qiyaamaha uu dhacayo, xadiidka sidaan ku arki doonno in rasuulku uu kugu baaqa micnaha inaadan walwalsanin aslan oo aad Taagan tahay. Sida fiiri xadiidkan: idaa qaamat isaacatu wa fii yadi axadikum fasiila falyaqrisha. Micnaha haddii aad gacanta ku haysa laan geed aad abuurayso, fasiila aad saas u abuurayso, micnaha laan yar aad hayso, isla daqiiqadaas buunka uu yeero, qiyaamuhu uu dhaco. Rasuulku wuxuu ku leeyahay adiga ka muslim ahaan geedkaas abuur, meesha geli. Micnaha marka koobaad shay muujinayo qofka mu'minka iyo acmaasha in uu micnaha noloshiisa aan ahayn nolol iska fadhiya, ina ahayn nolol bilaa micnaha shaqo aanan ahayn, nolol bilaa camal aanan ahayn. Uu muujinayo micnaha yaqiin buuxda ayaad haysataa, aadan welwelin, micnaha tahay buur halkaas ku xiran ku dhegan, aad tahay buur halkaas ku dhegan oo aadan geedkan si degan aad u abuurayso. Idaa qaamat isaacatu wa fii yadi axadikum fasiila falyaqrisha, aad u noolaato micnaha sidaas degan. Maanta yani iyadoo la fiirinayo saameynta aflaamta kala duwan iyo markay ka hadlayaan geerida, falsafada geerida, waxa ka dambeeyo micnaha qabriga ay iyo waxyaaba ayaga ay aaminsan yihiin, oo inta badan waa aragteen yani dadka aflaamta sameeya ama qorayaasha intooda badan waa mulxidiin, waxyaaba ay ka hadlayaan yani sida ay u muujinayaan oo kale in dad badan oo muslimiina micnaha maanta tashwiish uu ku furmo. Yani aad arkayso qof muslim ah oo aakhira iyo maa bacda almowt u fiirinayo sida isha uu ku fiirinayo micnaha qofkaas aanan muslimka ahayn, kadibna keentay micnaha dad badan oo muslimiina maanta yani inay geerida ka baqaan oo aad ay uga baqaan, weliba si xad dhaaf ay uga baqaan. Waxyaabaha kale keenay inta badan nasiib xumo in maanta micnaha dad badan ay ka baqaan geerida ama qabriga ay ka baqaan, qisooyin micnaha khuraafaad aanan jirin oo laa diiniyan walaa mantiqiyan aanan wax shaqo ku lahayn, oo ah yani sida inuu qof dhaho kale qabri waxaa ka soo baxay, yani qabri hebel waxaa ka soo baxay abeesooyin ama waxaa ka soo baxay qiiq ayaa lagu arkay ama uu gubanayaa. Yani runtii shay muujinayo yani qofkaas diintiisa aslan inuuna fahansanayn, sababtoo ah qofkaas aslan daar kale u aaday, adduunkan ma joogo, intaha. Yani khalaas wuxuu u gudbay micnaha marxaladda barzakh uu ku jira, adigana ma arki kartid, waa qayb ma taqaanid. Laa abeesa ayadan arkaynin, yani macquul ma abeesadan isla daqiiqadaas inay ku noolaatay adduunkan, isla waqtigaasna ay aakhire joogto ama barzakh ay joogto. Marka adiga ka muslim ahaan shay keliya lagaa rabo inaad acmaashaada wanaajiso. Noloshan walwalka iyo cabsida masiirkaada waa taqaanaa, qur-aankaada akhri, masiirka qur-aanka kuu sheegaya, wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Kadibna aad u noolaato micnaha si dabiici ah, nolol degan oo walwal iyo cabsi ka fog aad ku noolaato. Yani maanta annaga nasiib xumo shayaaiin ayaan ka baqnaa, insi waxaan ka baqnaa, jinni ayaan ka baqnaa, sixir ayaan ka baqnaa, il ayaan ka baqnaa, kun ilaah yani ayaan caabudnaa, oo qofka wax walba uu samaynaya oo u fiirinaya il amay kugu dhacdaa ama lagu sixraa ama uu jinni kaa dhex hadlaa, musqusha habeenkii kowda haddaad gashay jinni ama ku dharbaaxa. Yani shay runtii yani aanan ahayn munaasib qof muslim inuu sameeyo ama yani uu yaqiinsa uu aamino. Hal ilaah ayaad caabudaa, ilaah keliya ka baq bas. Shaytaanka cidda ka baqda keliya, micnaha shaytaanka cidda ka baqda waa un ooliyadiisa, sida ilaahay uu yidhi suuratu Aali Cimraan: inamaa dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa'ah falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Anaga micnaa ilahay keliya aan ka baqaynaa, laa jinni ayaanan ka baqaynin, walaa waxaanan ka baqaynin sixir, walaa waxaanan ka baqaynin il, walaa waxaanan ka baqaynin micnaha qabri. Acmaal wanaagsan samee, si yaqiin inaan u noolow. Mawduucan intaanu ka egay Cumar Inshaar. Asalaamu calaykum.